Ninbaa gebiyey, wuxuu yidhi Hargeysuu ka soo gebiyey moogta qiiradii iyo shalayto qiiradii baa yaa la jiidhay. Markaasuu wuxuu yidhi haddii dhebidii Puntland hadday dhebidii sidii koronkii dhebi ay isku saydhay buu yidhi.
Waa gabay.
Waa gabay balaaya ka dhacdo taariikhda galay.
Mise waa sheeko?
Mayi, haddii awr dhufaana sidii Puntland buu yidhi, haddii dhufaan awra sidii Puntland dhebidii ay isku saydhay buu yidhi, dhirta maanjajabiyo anna dhoosha ka cartamo. Waa gabaygii ugu khatarsanaa taariikhda.
Oo awrka dhufaanka ah soo kii qooq jabin jiray ee dhabiba aan
Ma kan hadda uu ninku inoo sheegay ee Hargeysa laga yaqaano.
Dhufaankaa dhabi yeesha.
Dhufaankaa dhabi yeesha.
Armaynaan isku dhibi baahayn.
Waa gabaygii ugu khatarsanaa, gabayada qiirada ku yimaada lama helo iyagoo kale. Waa waalantahay aday. Fiiri, Gabayada qiirada ku yimaada iyo cadhada iyo maxaanku idhahdaa cargaagtanka ku yimaada wax la heli kara maaha buu yidhi.
qiira la socod.
Nin horta bini'aadanka qaarba siba wax u yaqaanaa. Dad badan waxay aaminsan yihiin dad aniga adiga aan ka mid nahay oo magac beeleed wata oo maxaanku idhaahdaa to qabyaaladu ay madax martay waxaan inay sabab u ahaayeen dad yani aniga adigana ka mid ah dadka la eedaynayo oo yani qabyaaladiistayaal ah oo inta qabyaaladii madax martay inkaaro ku dhacday wax walba maxaan ku idhahdaa indhaha qabiilka ku fiirinaya. Anigana sidaas uma arke e waxaan u arkaa dulmi ama xaq iyo baadil isgarab yaalla oo la doonaya in uu baadilku xaqii qariyo, in aan nidhi war suuragal ma aha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono guux iyo abaabul xooggan oo laga dareemayay habeennimadii xalay ahayd iyo maalmihii lasoo dhaafayba magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kuna saabsan arrinta Laascaanood. Muxuu yahay guuxaasi iyo abaabuladaasi iyo mudaharaadyadaasi halkaasi ka aloosan ee arrinta Laascaanood ku saabsan? Waxaynu wax ka weydiin doonaa oo inoo falanqeyn doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socotay, haddii uu Rabbi idmo, Jaamac Gallad oo dhinacayga fadhiya. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Habeenadan lagama seexanin baa layidhi Burciya, Hargeysa, Ceergaaba iyo magaalooyinka waaweynaa ee Somaliland. Arrinta Laascaanood baana aada isha loogu hayaa. Shar iyo khayr, horta maxaa laga hadlayaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. 24-kii saacay lasoo dhaafay ama 48-kii saacay ugu dambeysay gobolladii waqooyi dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland, waxaa ka socday yacni feedhaweynow facaa furintuu jiraa.
Oo loola jeedo?
Ya.
Oo loola jeedo?
Waxaa loola jeeda ma garanaya anugu, laakiin waa feedhaweynow facaa furintuu jiraa yaa ka socotay. Yacni waxaa jiray hadda ka hor 91-kii yaa markii lasoo qaxay yaa waxaan ku jiray dadkii Kismaayo kusoo qaxay. Anaa marka dee waan iska yaryarayn oo xilligaa iyadaa ah xilli aan dee qori maaragtay la cararno maanaa gaadhin. Ciyaal Xamarna waan iska ahayn. Magaalada marka oo reerkoo tiro badnaa uu kusoo qaxay yaan iska dhex joognay. Waagii dambaa magaalada lasoo kuuriyey, ila intii hore iska nabad nabad bay ahayd moogtahay. Magaaladii markii lasoo kuuriyey xaggana lasoo marayaa, haddana halkana la imaaday, haddana waa tana meel heblaa lasoo marayaa, sidii loo waday.
Magaalada Xamar ah?
Waa Kismaayo maya.
Kismaayo,
Haa. Xamar waa laga soo yaacay. Kismaayo ba waxaa leeyahay kolba meeshana la joogaa, kolba meel heblaa la joogaa, meel heblaa wax ka dhaceen sidii loo lahaa. Uma maalinkii dambe la yidhi Araaraa la joogaa. Islaamihii iyo caruurtii iyo wixii magaalada joogay unbaa waxay ku kaceen marka raggii. Nin bakhaar iska gadanaya oo islaameed wuxuu yahay baa aan la aqoonin unbaa laga kordhici.
Oo dukaankiisii jooga.
Haa. Baa waxaa lagu bilaabay budh iyo qaylo iyo bere iyo maraasa naagii magaalada waa yaacayaanoo feedho weynoo facaa furintuu jiraa baa laleeyahay oo waa la isdhex yaacahayaa. Haa. 91-kii meeshii ay joogtay Kismaayo iyo hadda Burciyo Hargeysa marayaan. Xalay lagama seexan. Habeenkii xalay ahaa lagama seexanin. 12-kii xalay oo dhan Burco waa qayligiisa.
Marka raggii baa la jafayaa. Raggii baa la
Feedhaweynow facaa furintuu jiraa unbaa laleeyahay. Feedhaweynow facaa furintuu jiraa.
Dee ma
Tee ninka furinta qof eg, qof og xaqiiqda iyo waaqaca oo haddana qayl yahay oo qiiraysan.
Qof dhul ka maqan una jirin, dad ka maqan ayna jirin, dulmi lagu haya aysan jirin, oo isagii dulmi loo kicinayo oo haddana dulmigu u qiroonaya leh haddaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nahay, haddaan qaranka Jamhuuriyadda war meeshan qarankan iyo Jamhuuriyadda guryihiina la jooga, naftiina xunta ah ha halaagine e meeshan wax idinka yaallahay ma jiraan. Wax aad ugu soo socotaan ood u qiirootaanna meesha ma yaallo. Hortiin baa la qiirooday, idinku hadda been baad qiiroonaysaan, qolaa run qiirootay, qoladii runta qiirootay looma geli kara, ayr iskaga jooga. Sababtoo ah waa dulmi iyo khalad iyo gaf weeyaan in maxaan ku idhahdaa ummad dhan intay soo istaagto ay dulmi ka sheekayso.
Laakiin soo
aan wax dulmino, aan wax maaragta aan gardarraysano, aan gardaraano. Yacni waxaad is leedahay hal qof oo Ilaahay ku xidhan ama Ilaahayba aaminsan oo ka cabsanayahay meesha malaha maba joogaba. Qarankii Jamhuuriyadda lagu soo duulay, jamhuuriyaddii qarankaa lagu soo duulay, ciidamadii qarankaa god ku jira, warkaca, war soo baxa, war waxaanu wax shaqaynaya ma aha. Xaqiiqda markay ay isu timaado waxaasi ma shaqaynayaan. Qiirada ayr guryihiina la jooga.
Waay, dadka qaar baa waxay ku doodayaan in dad fara badan oo gobollada waqooyi ka soo jeeda ama Somaliland ka soo jeeda inaysan raalli ka ahayn waxa dhacaya.
Waa run, waa xaqiiq.
Waxaanaad inoo sheegaysana marka maxaa weeye?
Dee wixii way isgarab socdaan, wanaaggii iyo xumaantii. Xumaantii yaa ka cod dheer. In baa la soo saarayaa intii xumaanta waday ee xumaanta ku qanacsanayd ee dulmiga raalliga ka ahayd, markay bannaanka usoo baxdo, bannaanka ka qaylido, kii wanaagga aaminsanaa waxa weeyaan jaanis ma helayo. Hadduu yidhahdo war Ilaahay ka yaabo oo waxaan iska daaya, Cid ma dhegaysanayso, cid ma maqlayso.
cidi ma dhegeysanayso.
Iyagana intay soo baxaan sida kuwa xumaan wadayaasha ah isuma abaabulayaan oo nin walba wuxuu leeyahay bismi illaahi raxmaan raxiim, bilaahi buurkayga kaa gala. Laakiin waxaa hubaala inay jira yacni dadka hadda xumaanta wadaahay 30% ma dhanna sideedaba Somaliland oo dhan. Xumaan wadayaasha dadkan qiiraysan ee ama Burco ka qayliyaya ama Hargeysa ka qaloombiyaya ama Ceerigaabo ka qawle, waxaasoo dhan markii la isku kiciyo 30% ma dhanna. Intii laakiin samaha waday ee wanaagga waday ee Ilaahay ka cabsanaysay ee ummaddan waxay isku tahay garanaysay, yah waxaa weeyaan waa laga cod dheeraaday. Waxaase aniga ila cajaa'ib badan, Sool iyo Togdheer waa la wada degan yahay iyo Sanaag, saddexdaa gobolba way wada degan yihiin reeruhu si loogu kala badan yahayba. Ninka isagu aan qarankii Jamhuuriyadda Somaliland aan ahayn, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ninka aan isagu ahayn ee miskiinka ah ee ama maxaanku idhahdaa ari dhaqatada ama berkadle ama dukaan yar wax ku gadanaya ee haddana caadifad qabiil iyo reer hebel baa idin soo weeraray oo dowladdiinay soo weeraray inta caadifadda u qaaday leh waxbaan dilaynaa waana lagu soo duulay leh, war adeer dukaankaaga iska gado, yaa kugu soo socda? Dad Caynaba joogto nabaddaa ku dan ah, Dhulbahantana nabaddaa u dan ah, Habar Jeclana nabaddaa u dan ah, waa wiil iyo abtigii. Meeshan maamul baa lala dirirayaa, maamul bay la dagaalamayaan Harti. Hartina cid kala saari karta ama u kala abtirin karta ama u kala oday sheegi karta ama magacyo u kala bixin karta oo Puntland iyo Somaliland u kala bixin kartaahi ma ay jirtay. Harti waa Harti. Hadday Puntland noqonayaan waa Harti, hadday Somaliland noqonayaan waa Harti, hadday deegaanka Soomaalida noqonayaan waa Harti, waa Harti unbay taagan yihiin. Soomaa garan. Waxaa la rabaa marka, waxaa la rabaa in khayaali inta laysula yimaado la yidhaahdo Hartigii baa noo kala qaybsan oo qaybna waa Puntland, qaybna waxaan ku dhahdaa waa Somaliland, oo hadday rabaan midnaba ma noqon karaan be, iyagoo Harti ah iyo Puntlandna ka bixi karaan, Somalilandna ka baxayaan, maxaa waa deegaanka Soomaalidana ka bixiyaan, waxay rabaan ba iyagu la baxayaan. Waa dad xor oo Ilaahay abuurtay oo xaq u leh sida iyagu ay doonaan inay u noolaadaan. Dad loo tiitiileeya ama maxaan ku idhahdaa inta laysku taagana maba ahaba. Ninbaa gebiye wuxuu yidhi, Hargeysuu ka soo gebiyey moogta qiiradii iyo shalayto qiiradii baa yaa la jiidhay. Markaasuu wuxuu yidhi haddii dhabidii Puntland hadday dhabidii sidii koronkii dhabi ay isku saydhay buu yidhi.
Waa gabay.
Waa gabay balaaya ka dhacdo taariikhda galay.
Mise waa sheeko?
Mayi, haddii awr dhufaana sidii Puntland buu yidhi, haddii dhufaan awra sidii Puntland dhabidii ay isku saydhay buu yidhi, dhirta maanjajabiyo anna dhoosha ka cartamo. Waa gabaygii ugu khatarsanaa.
Taariikhda.
Oo awrka dhufaanka ah soo kii qooq jabin jiray ee dhabiba aan
Ma kan hadda uu ninku inoo sheegay ee Hargeysa laga yaqaano.
Dhufaankaa dhibi yeesha.
Dhufaankaa dhabi yeesha.
Armaynaan isku dhibi baahayn.
Ma isku dhabi baa nahay, waxba kuma kala duwanin oo isku mid baa nahay. Wiilka Hargeysa jooga iyo wiilka Wardheer jooga waa isku mid. Isku goob bay ku dhasheen, isku guri bay ku dhasheen, waa wiil iyo abtigi, wax ay ku kala duwan yihiin ma jira buuri, laakiin Muusaa na waalay oo na walaaqay.
Muuse waan usoo noqonaynaaye, gobolada waqooyi Soomaaliga asalka ah iyo dadka weliba murtimaalka ah iyo gobolada waqooyi iyo maxaanku idhahdaa ilaa Puntland dhankan looga soo rogaba.
Ma af Soomaaligu Ogaadenya iyo wuxuu yaalaa iyo Somaliland.
Waxaan gabay maahe marka xagee?
Ma waa gabaygii ugu khatarsanaa, gabayada qiirada ku yimaada lama helo iyagoo kale. Waa waalantahay aday fiiri.
Qiira la socod.
Gabayada qiirada ku yimaada iyo cadhada iyo maxaanku idhahdaa cargaagtanka ku yimaada wax la heli kara maaha buu yidhi. Awr dhufaana haddii dhufaan awr sidiisii, baarqab dhufaana sidiisii buu kuleeyahay. Ya baarqabka horta miyuu ku daray?
Saasaan jeclaa.
Baarqab dhufaana sidiisii buu yidhi. Hadday Puntland dhibidii isku saydhay, dhirta maan jajabiyo ana dhoosha ka cartaba. Dee dhirtu maxay samaysaa loo jeeda?
Waaya, haddaynu ninka intaa uga imaano.
Waa salaamaya abwaanka.
Abwaanka cajiibka. Haddaynu intaa uga imaano.
Abwaanku khatar weeye, abwaanka iga
Miisaanka qabiilkaynu markaan saaraynaaye, bahashan qabyaalada ee dadkii lagu dagaalgelinayo ee hurdadii looga kiciyey Ceerigaaba iyo Hargeysi iyo bahashi, xaq iyo baadilla isma saara ee waxa lagu socda la ogyahay iyo dhul dadkii deganaa la dulminayo lagu socdo, fariintaada u dambaysa 1 iyo 2.
Niyo horta bini'aadanka qaarba siba wax u yaqaanaa. Dad badan waxay aaminsan yihiin dad aniga adiga aan ka mid nahay oo magac beeleed wata oo maxaanku idhaahdaa to qabyaaladu ay madax martay waxaan inay sabab u ahaayeen dad yani aniga adigana ka mid ah dadka la eedaynayo oo yani qabyaaladiistayaal ah oo inta qabyaaladii madax martay inkaaro ku dhacday wax walba maxaan ku idhahdaa indhaha qabiilka ku fiirinaya. Anigana sidaas uma arke e waxaan u arkaa dulmi ama xaq iyo baadil isgarab yaalla oo la doonaya in uu baadilku xaqii qariyo, in aan nidhi war suuragal ma aha. Tii waxay dhashay, anigu ma arkin weli reer Daarood la yidhaahdo inta isu yimaado meel ka tashanaya ama guddi laleeyahay waa Daarood oo hawshaasay wadaan, ma arkin. Qabiilkuna ceeb ma ah, laakiin qabyaaladaa xun. Qabiilku waa run, qof walba qabiilka uu yahay Ilaahay baa ka dhaliyey. Tan laakiin waa la ogaa oo ilaa Jabuuti bay xiniyaha is haysatay dee. Madaafiicda lala dhacaya Laascaanood Jabuuti bay ka imaanayaan, wax beenana ma aha, waa wax la og yahay oo cid waliba ay ogtahay, caalamkuna uu og yahay.
Aad iyo aad.
Haddii Jabuuti laga hadlay, Daarood baa midoobay baa laleeyahay. War Daarood meeshu ku midoobo waa wax kala wey. Meel uu ku shirayna maana arag, meel ay ku midoobeenna maana arkin, yaa Daarood ahay cidlana maana arag, annaguna maanaa dhihin oo Ilaahay baa nagu og. Warbahanta isdifaacaan lahayn, taana waa xaq. Haddii Harti maanta kula biireenna, war isdifaacaan leenahay. Daaroodka naftirkiisu hadday ku biiraanna, war isdifaacaan leenahay. Haddii la dulmayo weeye. Hadday laakiin dulmi wadaan oo iyagu ay dulmi la yimaadaan, waxa weeyaan war ka joogaan leenahay, dulmi baad wadaane. Tii noocaas ahayd baa xagga kale loo rogay, nin walba dhanku raba ha u qaato, isagay u taalla, annaga nooma taallo. Nin balaaya ka dhacday oo waa tii la yidhi Geeska Afrika oo dhan baa gelgelinaya, Geeska Afrika balaaya ka dhacaysaa, Geeska Afrika laysku gelahayaa, xaggay u faniinaysaa. Waxoogaa haddaad leedihiin Axmaarada ma naga kaxaysaan ya.
Weliba daroor iyo gaashaaman haysata.
Haahe, ma kuwaas waa xor ah. Marka nin sheeganayay ama lagu yidhi ugaaska beesha, adigu qole ugaasi oo hoshirtay, nin aad u caqli badan, ugaaska beesha Surre yaa hadlay moogta. Yacni wuxuu ninkaasi waa nin caqli badan, xigmad badan, farsamo badan, wixii xaqiiqdii meesha taallay unbuu ka hadlay. Laakiin awal hore la qarqarinayay ee maaragtay la wadwaday dadkan, waxa weeye howlo badan baa socda moogtahay. Waa la kala shaqo tagaa soo maaha? Kuwa reer waqooyi soo Xamar ma soo shaqo tagaan?
Aad iyo aad.
Kuwa reer koonfureedna waqooyi bay u shaqo tageen. Shir baa meesha la qabtay, wuxuu yidhi annagu waa soo shaqo tagnay dekedan Berbera, waxaan rabnaa buu yidhi inaan xagga iska celino oon Kismaayo qac ka siino oo maxaan ku idhahdaa idinkana xaggaa gasha, laakiin wixii oo dhan lacag bay u baahan yihiin, hadda Berbera u socdaaye.
Haa, lacagta bahasha maxaa saa isugu dhejinaysaan buu yidhi. Lacagta ha la bixiyo oo bahasha ha la keeno oo dekadii Berbere ahayd dekadii Boosaasaa ka baraka badatay buu yidhi. Sababtaa buu yidhi Daarood waa ku dagaalamayaan buu yidhi lacagtooda, idinku laakiin waa huurinaysaan buu yidhi. War bahasha soo bixiyo soo qofa.
Xagee buu rabaa marka inuu ku qabsado?
Meel walbaan ku qabsanayaa buu yidhi. Maamul maxaan ku Baydhabo iyo Kismaayo dhexdooda aan ka dhisaynaa buu yidhi. Baydhabo iyo Kismaayo dhexdooda meeshay ka degan yihiin ma ujeeda, aan maba garaninba. Oo Biyamaal wuxuu degan yahay meesha la yidhaahdo Marka iyo dhulkaasuu degan yahay. Xaggan iyo dee waa la wada degan yahay, beeluhu waa wada degan yihiin, Dirtu way degan tahay, laakiin Dirtu haddee maamul bay leedahay la yidhaahdo Jubbaland. Waa Dirta degan, maxaan ku idhahdaa, Kismaayo iyo eriyadaa degan. Ilaahay amarkii balaayadana se u istaarantay ee loo yidhi war dulmiga daaya, sidii loo yidhiba waxaa waaye neeftii unbaa ku dhegan jag way un iswada madax marsan tahay oo way un xusul duubaysaa oo yaa reer hebelehe, yaa Dir ahe, yaa kii kale ahe, yaa urur ahe, yaa wax walba waa un leeyihiin. Wixiina ilaa iyo hadda wax ay tareen oo ay soo kordhiyeen ma ay jirto. Cid hadda duulaanku ah oo reerkani ay ka cabanayaan anigu ma arkin. Dadkii deriska ahaa shalayto ama xooga ku haystaan ama xeelaha ku haystaan iyaga ka mid ahaa unbaa yidhi warna dhaafa. Ma dhibbaaba jira? Ilaahayba dhib ma abuurin moogta. Haddaa adigu laakiin dhibta abuurto waa Ilaahay uu kuu badin. Intii aad haysatay laba jibaarkeed baa lagugu daray, sababtoo adaa isdhibaya. Haddaad laakiin fudayd ka dhigto dhahdo war walaalayaal ma nagu qanci weydeen? Haa, haye meeshiina Allaha idiin barakeeyo, dhibka iyo adyadda aan kala daysano, wanaag aan ku wada noolaano. Intaasaa la kari la'yahay. Markaasaa waxaa laga xigsaday reer hebelow soo ordaay, Xamaray shir qabo, Kismaayay dhawaaq, Baydhabay soo bax, xagga kaalay, meel walba in laysaga yimaado. War balaayo loo abtiriyo wax macno ah oo ay keenaysa ma laha. Muusena Somaliland godkii uu ku riday ma garanayo anuu goor laga soo saari doono. Somaliland markay dhimatayna waa la garanaya, 27-kii Disembar 2022-kii bay ahayd Somaliland markay dhaawacantay. Maxaan ku idhahdaa to 6-dii bishii Januaryna waxa weeyaan waa la gowracay. Say doonaan ha u qaataan iyagu.
Way aad waa mahadsan.
Waxaan aan arkayno oo dhan waa un rafasho.